Teena intuu sanduuq dhigtay baa loo codiyey oo madaxweyne noqday. Cod one man one vote buu kusoo baxay. Waa madaxweynihii keliya ee aan baarlamaan dooran ee one man one vote kusoo baxay halkii doorasho oo ka dhacday Soomaaliya ee tii baarlamaaniga aadan cadda aan ahayn ee one man one vote la dhigto ee nin madax Yaa muudgal, wareer muudgal.
Talyaanigu dabada ka riixay aniga kumaana weydiinin. War caawa nin Majeerteen ah qof kale ma u khudbadayo?
Maxaa ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, maxaa tiri?
weydiiyaan.
Maxaa tiri? Ku soo celi, Talyaani hee.
Inaad irday.
Talyaani hee.
Inaad irday, Talyaanigu arrimuhu riixayay eeg xagga
War ma dusha anaa fahansiinay ika eeg.
Talyaanigu muxuu riixay?
Wuxuu kuleeyahay ika Cumar wuxuu ku yidhi macnaha systemka Cumar
War bal ninka su'aasha
Hadalka aan hadalka aan dhamaysto, hadalka dhamaysto.
wuxuu ku yidhi systemka wuxuu ku yidhi agnaad aan ku fahansiiyo, inaad ku fahansiiyo.
War waa la soconaa muudgal.
Systemka dowladnimada adigu aad haysato.
Waa la socdaa, waa diidan yahay.
Macnaha dad heerka ka garan jiraa kaskooda.
Cumar oday horta luuqaaga Cumar eeg, hadda waxaan kugu soo diray day nin Cali Saleebaan ah oo gacan walba laga jajabiyo hadlaya kugu soo diray. Waad aragtay oole waxaa la igu dilay, maxaa Deni wax uga sheegtay anoo
Walaalow, haddaanu qof luq la isugu soo luq haddaan la isugu soo diro, haddaan sheegno walaale, kuwa cagaf lagu xabaalaya aanu kuwayn iyagoo nool nool taagan.
Maya dagaal Dhib ma laha inaad aragtay dagaalka mabaadi'da lasku dagaalo dhib ma laha xagga
Fiiri, hadalka dhamaysto. Doodeeda horta hadalka kama dhex gelin.
eeg Su-aashayda ha gara warwareegine. Sheeg ama waa haa ama waa maya.
Walaalo waa kuu soo socdaa walaalo waa kuu soo walaalo waan ku muudgal muudgal.
War habeenkan caawa habeenkan aan ku fahansiiyo aan ku fahansiiyo Habeenkan caawe
Maxay faas dadka waa kuu socdaa?
Dee maadaamaad garan weyday jawaabtu waa inaan kuu jilciyaa.
War waxba ha nafaasina, waan u soo soconaa, muudgal.
Habeenkan caawaynu wada hadlayno, madaxweyne ama qof xasaanad leh oo Majeerteen ah ma jiraa oo systemkiisu qabiil Majeerteen ka duwan intuu gaadho u khudbadeeyo oo aad sheegi karto oo duuban oo waxa weeye la leeyahay madaxweyne degmaan rabnaa, madaxweyne saasaan rabnaa, madaxweyne biyaan rabnaa, madaxweyne iskool baan rabnaa, oo dad isku haya ma jiraa? Waa intaa inaad
Waan kaaga jawaabay, laakiin tii hore dhamaysto. Iyada waan kaaga jawaabay.
Beesha leelkasaa jirta.
Aan kuu dhameeyo, waan kaaga jawaabaya.
Lagama hadlayo. Dadka soo maalin walba laga hadlaya.
Waan kaaga jawaab waan kaaga Walaal, waan kaaga jawaabaya, wallaahi si fiican baa kaaga, laakiin tii dhamaysto, ha iga soo celin walaal. Horta one man one vote cid intii loo dhigay madaxweyne ku noqday Majeerteen baa noqotay. Markaad heerkaa gaadhaan baa inoo tahay. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, 375 xildhibaan, nin 204 xildhibaan, 204 xildhibaan ay doorteen oo madaxweyne ku noqdeen waa Cabdullaahi Yuusuf. Heerkaa markaa gaadhid baan wada hadlaynaa. Maanta ra'iisul wasaaraa tahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ugu dambeeyey, 46 cod buu helay. Ra'iisul wasaaraha maanta fadhiya markuu is-sharaxo, ilaahw muu shan cod helo oo uu ninka la jooga uu ka madax bannaanaadana, maalintaasna nin baan ku aqoonsanaya. Saddexdaa horta qabso. Waxaan usoo noqonaya su-aasha weydiisay. Waxaad tiri nin Majeerteena oo degmo loo hoos fadhiyo oo dadku weydiisanayaan ma jirtaa? Horta nin Majeerteena oo degmo loo hoos fadhiisto oo degmo bixiya isagoo af Majeerteen ku hadlaya horta ma jiro. Weli horna uma dhicin, dibna uma dhacayso. Laakiin haddaad leedahay ma jiraan dad Puntland degan oo degmooyin la siiyo, walaal, Dir baa jirta oo Shiikhaal baa jirta oo adoo kuumadaaba tuur afsama jirto maamulku waxaa leeyahay meesha xaafadda Walaal Tawfiiq, walaal Tawfiiq baa jirta oo waxaa jirta Tawfiiq degan, Dir ma ahan.
Degmada ay degaan.
Mareexaan meesha la yidhaa saaxa ma lahan.
Waa Daarood, Daarood.
Mood walaal, Dir waayo Shiikhaal meesha la yidhaa dhinowda ma lahan.
Waa imise degmo, imise degmo way degmo?
Walaal, hadalka ma suuka dhiso ma.
Waa sukara, waa imise degmo?
Dee aan dhammaysto ale.
Haye.
Shiikhaal degmay leedahay, Dirna degmay leedahay, laba mudaaroodba.
Dirta degmadeedu waa tee?
Waa Tawfiiq.
Sheekhaashta degmadeedu waa tee?
Waa dhinowda.
Dhinowda degmo maaha.
De horta kaa ila mura waay. Fiir walaal, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego marka waxaan laakiin Ma jeerteen aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Annagu Ilaahay doqonnimada iyo dhaqankiina walaa anagu mari. Ninka Majeerteen aa sheegaysid, maalinta intuu ummadda hortago kitaab la mariyo, nin Majeerteena maahana, waa nin u shaqeeya dadka iyo deegaanka. Dadka Majeerteenkana kama dhiibaanka ay asagoo isku xaquuq.
Iyo wixii
Daa muudgal, maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, muudgal.
Hadda dal la maamulo.
Walaadha muudgal, doodida ma xamili, doodida ma xamili kada, muudgal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Dad baan canshuur ka qaadaa, dad baan u qodbeeya.
Aad maamusho nala wadaag.
Inaad fiiri, annagu dadkana Dee inaad malmuudgal aan ku dhameeye walaala. Annagu dadkana uma qodbayno, dadkan annagu canshuur kama qaadno. Wiilka Majeerteena, wiilka Madhibaana way siman yihiin. Diin ahaanna waa simay, Ilaahay baa simay. Dhaqan ahaan iyo system ahaanna waa simay, dowlad bay hoos joogaan. Annaga waxaad ka hadlaysa inaad ma jirto, inaad ma afxumada iyo cayda adigu aad la soo taagan tahay. Ogaadeen baa dad canshuur ka qaada oo kuumada ka qaada oo kablalax ka qaada oo harti ka qaada. Afxumadaas inaad annagu ma naqaan, dhaqanna uma lihin.
Marka doodii ra'iisul wasaaraha aan usoo noqone, ra'iisul wasaarihii anu waxa in wuu hadlay. Markuu hadlayna wuxuu yidhaahday dadka kitaab baa la marinaya. Ninkan waxaa ku nin waa culummo ah, xilka markuusoo dhamaa dugsi quraan baan u furnaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu siyaasadda ma ku jiraya oo caawa rag baa ku dhegaysanaya, mu sharaxaya oo han maleeya mise dugsiga qur-aankaa sii diyaariya balbaladii? Su-aasha maga jawaab kadha.
Umuudka egal waa yahay madax ra'iisul wasaare waa sharaxaya, waa sharaxan yahay. Nin horta Cumarow, waxaan u malaynayaa waxaad ka xishootay uun maya ee annaga cilmigeenna iyo aqoonteenna iyo dhaqaalaheenna iyo cabsi cabsideennu ma goyso. Hadda day habeen iyo maalin waa goojinaysaa irir samaalow, irir samaalow, irir samaalow, irir samaalow. Soomaali waxaa la yidhi islaanta xirsigu xoolana ma laha, dadkan ayadaa ugu xoor badan. Eeg, islaanta xirsigu baa la yidhi xoolana ma laha, dadkana iyadaa ugu xoor badan. Xanuunkeedisa waa inuu xagaagu yimaadaa. Gugii markaan xagaaga la gaadhinay barwaaqada la joogo, waxayse xanuunsan doontaa baa la markuu xagaagu yimaado. Xirsiga waxaa la yidhaahdaa reerka caydha ah ee tamarta yar ee aan xoolaha lahayn. Waxay dhex socdaan reeraha xoolaha le bay la guuraan. Marka barwaaqada ay noqotay ee la dego, naag walba ila xoolaha jiilaalka dhan ka daba dhacdhacaysay, iyadu dhiil weyn bay istorotaa. Meesha kuwa kale iyagoo xaraha iyo adhiga iyo dhergaha rogaya ay dhiil yar samaystaan. Qorog baa la yidhaahdaa, keligeed baa qorog kale, waxa kale waa dhilal. Qorogii xirsigu mee unbaa la dhihi, barta iridda abaa la dhigaa oo dhiilasha kale waa lagu hormariyaa, si isbaara loo dhigaa, macnaha isbaaro iridda laga soo baxayo. Geelashu haywayay leeyihiin dhex mara, hal golaa ka dhexeeya. Haywayadaas markay isku soo dardarsamaan, nin walba caanaha markuu soo liso gaawihii oo buuxa irid uu kala soo bixi doonaa jira. Iriddaasaa la dhigaa, nin walba balaq buu ku siiya caanaha sida cod iyadoo la uruurinayo kale. Saasuu qorigu ku buuxsamaa. Marka naagta xirsiga kuwii geela iska lahaa agaan yar bay qaataa, dhiil yar. Laakiin tii xirsigu waxaa weeye, tii xirsigu waxay odhan doontaa maaragtay waa xoolahay maaragtay iyada ugu maaragtay. Laakiin markay xooluhu kala tagaan ee xagaagii la gaadho, way xanuunsan doontaa baa la yidhi. Oo xanuunka tii dhiilkeedii waa iska sii wadataa, way ka daba guri oo inteedi isdhimi mayso. Laakiin geelii meel wada deganaa baa la waayo, uu kala guri oo abaar bay kusoo dhacaysaa. Inadeerow Cabdirashiid baa cod qabtay iyo kana cod qabtay. Waa xirsi, waa heshiiska dhiilkaa lagu galay ee reerkaa la odhan keligood maxay dhiilkaa u helayaan. Waa xirsi oo ummad Soomaaliyeed oo heshiis ah ayaa markaa waxa weeyaan qofkii iyadu dabacda dee xirsi u qaadaysa. Waana kuu sheegayo arrimahaasi waxa weeye ilaa SWL baa soo riixaysay iyo gacansaarkii Talyaaniga aad lalahay. Markii haddaba reeruhu kala gurguraan, Irir Samaale ma nacayb baad u qabtaa? Maya, inaad la kaftantaad rabtaad wax u sheegato. Qof Irir Samaale ah oo siyaasad Majeerteen ay kasbatayna waa la waayey. Waxaa kuugu dhawaa Dhuusamareeb iyo Cadaado, xor bay kaa yihiin, xiniyahooda iyo xooggooda kaaga hoos baxeen 200 oo sannadood. Annagana kuwa daqiiqada siday kaga soo hoos baxeen way caddahay. Dad baa raba inay naga hoos baxaan. Dir iyo Daarood isku gee, meeshaan joognaba Daarood waxaanu anagu ugu haynaa siyaasad. NFD baad imanaysaa, ummadda Soomaalida waanu kasbanay, madax baad adigu ka noqonaysaa adigoo wiil Majeerteene, maadaama nin Daarooda tahay madax baad noqonaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. Gobolka Shiniilaad tegaysa adoo wiil Daarooda, madax baad noqonaysaa, Irir Samaalo soo dhaweeyaad leedahay. Eeg, meeshaa doontaba tag, macnaha majority rule, minority right. Eeg, sharcigii bay dadku hoggaansameen. Haddii aan nahay marka dad sida hadda dee dhacda, aad ma meeshii Puntland aad cilmi la'aan ula dhex fartaan, cilmi lahayn, dadkaas kumaanaan hayn karnin. Jubbaland cilmi baan iskugu haynaa, Ogaadeen cilmi baan iskugu haynaa, ND cilmi baan iskugu haynaa. Su-aal baan marka caawa ku weydiiyey: warin adeero, waxaanaad caawa dhafaanaysaan eed ordaysaan, aniga ma duushaa baan idin socod badan baan qol baan hadhow tegi doonaa. Ma jeerteen un inaan ka xidha mooyaane, miyuu jiraa baan kugu idhi qabiil Puntland degan oo aan ka xidhan karo ama siyaasad Majeerteene ay gaadho oo aan odhan karo war naga fadhiista meel lacala hooyadii ku yaala madaxdiinni baan nahay naqadariya? Maya baad i tidhi. Tawfiiq baad igu dhahday, Tawfiiq baad igu tidhi, waayaan ku wuri Dirir baad i tidhi. Eeg, dhumi baad i tidhi. Haddana mar kale hadday cirkaa u booddo waa degmo sharciyan. Maanta waxa aad sheegaysaaye eeg, weli weyna hawlgelino Burtunlay la mid tahay, Galmudug ka qayb ah. Waxaa dhaaneed ka hadlaysa, anigu filosof baanahay. Fiiri, waa dhulka Galmudug dastuuriyan adigu aad gacantaada ku saxeexday, qof kale isagoon qabanin. Hadday xitaa taas jiri lahayd, adaa gacantaada ku saxeexay Gaalkacayo, waxa weeye Tawfiiq, waxa weeyaan dhammaan Cadaado. Waxaas waxna way qabsameen, inta kale hadda waa taas. Marka niyow, adiga iyo aniga isku cilmi iyo isku diin iyo isku caqli iyo isku awood iyo isku dhararinteedu ku dhuma dhagafkii gaabadhaabuud waa isku kaa dhararin kartaa, laakiin waxa aad caawo dhan suuranayso 12-ka caawo dhan haddaad fahamto ood boodood oroto, waxaa weeyaan waan hubaa maalintii meeshaas la qabtay haddaadan kursigan ku dul ooyi lahayn oo wiilashaa Warsangeli iyo wiilashaa Dhulbahante iyo aad uga leexan lahayd miiska aad isku dul ilowdi, caawa Galmudug iyo Puntland dhammaantood hal dalay ahaan lahayn, dal weyn oo Soomaaliyeed bay ahaan lahayn. Marka mar kalean su'aal kale ku weydiinayaa: ra'iisul wasaare ama madaxweyne soo maray oda dhacmasay u kala sarreekiisa daryaadku kala ku daray, nin Hartiya baa tahay. Raggan Hartiya halkan jooga, carro Warsangeli ama carro Dhulbahanti, si markaa ummadaha kale ee Daarood kale dad kale aan ugu sii tallowdo oo warkaagu run uu u noqdo, ma jiraa ra'iisul wasaare soo maray ama qof madaxweyne soo noqday oo Majeerteen ah oo Hartibay kula yihiin, dad bay kugu xigaan, systemkii kalena adaa hayey, xadhig meel uga guntay ama meel yar u dhagax dhigay ama wax yar meel uga sameeyey magaalo ay leeyihiin ay tahay? Bal su-aashaan iga jawaab. Sababta ay tahay iyo bartay tahayna noo caddeey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaaga jawaabaya, bal si fiican horta u dhegeyso. Anigu kelmadaha kelmad kelmad baan kaaga jawaabaya, hiidkuna ima gaarin, laakiin adiga ballan waxaa kaa qaaday hiidku inuu ku gaara. Horta mid waxaan kaaga jawaabayaa waa kelmadii koowaad aan kaaga jawaabay inaad ir mar si fiican dhagaha. Waxaa tiri waxa la oran jiro qori iyo qof baahan baa meel dhigto wadahay waayo geela lagu xireeyaa jiro bagaawa balaq lagu siiya. Horta annaga dhaqankayaga deegaanka dhaqankaas kama jira, lagamana yaqaan. Waa wax male, waa dhaqan Ogaadeen iyo deegaankaas laga yaqaanaa. Marka dhaqan aanaan aqoon, dhaqan aan deegaankii aan dhamays aan dhamays aan dhamays aan dhamays Deeda boodgal boodgal jilicsanida kelmadu dhaqankaas horta waa dhaqan Ogaadeen, annaga kama jirtaa, kama jawaabi karna.
Geel buu geel Doon mayna ka sheegin.
Waa qodob. Qodobna waxaa tiina Cabdishaarmiya Talyaani baad ka hadashay. Horta Talyaani 2090 iyo 64 Talyaani horta meesha ma joogin. Haddii laakiin gaal laga hadlayo, Ogaadeen laba meel ma joog, labada meelna gaal baa jooga. Marka doodaada waxaan u arkaya tii saaka aan kula qaatay oo kale, oo saaka markaynu dooda qaadayno saacada aan qaadanaynay, doodaadii waxaa tiri gaal baa kula socday. Gabayo badanoo caya waxaan ku yidhi fiiri, haddaan dib kuu xasuusiyo, Ogaadeen geed bay hoos fadhiistaan, way soo caytamaan, waa dhaqankooda. Waxaa tiri may, waxba kama jiraan. Bal gabayadii noo tiri baan ku yidhi aad ku caytamayseen. Waxaa tiri gaal baa kula socday, sababtoo gaal baa ini wasa, gaal baa sariir kula fur. Waxaan ku yidhi gaal hadduu ila socday 1999kii baa meesha layga saaray, isbahaysigii dooxada Jubba iga saaray, gaalku muxuu meesha igu hayn waaya baan ku yidhi saaka. Aan dhameeya walaalo, ha jilicsanaa, fiiri, aan dhamaysta walaalo. Haddiise waxa weeye uu gaalkii tegey, maxaad u qabsan weyda baan ku yidhi. Haddaad nin tahay, maalin baan kugu jebiyey, dibna umaada soo noqon. Geed baad fadhiistay, 20 gabayo cayaa soo tirisay. Marka horta gaal baa kula socday waa dhaqan aad iska leedihiin, waa dhaqan mar kaste aad ku gabataan markaad awood weydaan, markaad tabar weydaan, markaad meel aad qabsataan weydaan. Dee inaad busmuud ka soo bax. Wakaa inaad macaan.
Yar baan samaynaya.
Inaad marka gaal baa halkaan taagnaa, inaad waa dhaqan aad leedihiin. Taa intaasaan uga gudbayaa. Marka dhaqankiinnii iyo awooddiinnii mar kasta waa lagula socday, waa lagula tiirsanaa, waa lagu garab socday. Calaashaan waa nin tabar waayey, waa nin awood waayey. Waa arrintii Kismaayo kale, 20-ka gabay oo cayda ah oo jaa'ifada ah, futa dhuluqsan, calool dhulucsan, gaal baa ku dhaba.
Sow kaa tegi may. Horta waa wixii oo kale, wax kala ma wataa saaka dooda kula qaadanayaan ku yidhahda. War kaalay baa lagu yidhi, suxulkaaga leef baa ka dhowleenka alay, car kaalay baa lagu yidhi. Labada haweenkaad ka biqin kala lalisa carnaagayaa ka cararaysa, car kaalay baa lagu yidhi. Geed baad hoos fadhiisatay, 20 nin baad naga hateen, 20kiina gabaya ayaa tiraheen. Si aad u caytamayseenna waxaad ku tirahdeen Majeerteen soomaana baabi'in. Oo maxaad ku baabi'iseen? Dee gabay. Wallaahi Majeerteentaanu ku dhignay 30 sano oo dambe, 50 sano oo dambe ma dhalayaa tidhahdeen. Marka horta taas waa tii oo kale aan ka soo qaadanaya. Waxaan u soo noqonaya deena soo baxde ninka warna soo baxdeen, waqti waa meel soconaya. Inaad waxaad tiri degma ma magacawdeen. Walaale, annagoo Majeerteen, annagoo cidna degma ma siino, awoodna ma. Laakiin haddaad leedahay madaxweyne Majeerteena isagoo jooga waddanka degmooyin ma baxshay, walaale, Afmadow ba adigu ka soo jeeda. Afmadow ina Cali Sharmaa kaa magacaabay. Orbay garaafka dib ugu noqo, taariikhda soo baar, wax soo akhriso.
Weydiina waxaan ku degme ii magacaw ma lagu dhahaa? Su-aasha ha bedelin. Heese reer Banu Israa'iil dad ku daba fadhiya degme ma jiraan baan ku idhi oo ku war walaalow, Puntland baan degme ka rabaa, dhulkaas ku degme iga sii, ma jiraan baan ku dhahaa.
Muudgal.
Naata.
Muudgal wuxuu soo qodobaystaanahay dhinaca dhin ugu fiir. Walaale, adigu nin reer Cabdillaah baa tahay. Degmada aad Soomaaliya ku leedahay madaxweyne Cabdisheed Cali Sharmaa kaa magacaabay. Walaal, adiga Majeerteena degma ma laguu daba fadhiistaa? Dee annagu Majeerteena degma ma bixin, annagu awoodeenna meli. Annagu dad qabiil ka hadlaysa, annagu qabiilka ma dhiibaan, waanu simana. Adiga ka ogaadeen waanu simana, isku xaquuq baana.